Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Waa kitaabkii khud caqiidataka min alkitaabi wasunati asaxiixa, baab atawasul wa alab ashafaaca. Baabkan waxaan ku baran doonaa tawasul, dhowaansho Ilaahay loo dhowaado oo tawasulka la yidhaahdo, iyo wa alab ashafaaca, shafaaca oo la dalbo. Waxa weeye shafaacada iyo tawasulku waa meesha ay dadku ku khaldameen oo waddo khalada mariyeen. Sharciga way ka mid tahay shafaaco qaadnimo, shafaaco la baryo iyo tawasul Ilaahay lagu tawasulo, yani Ilaahay loo dhowaado oo camal lagu dhowaado. Marka tawasulka sharciga iyo kan baatilkaan kala baranaynaa, kan shirkiga iyo kan xaqa aan kala baranaynaa. Su-aasha 37aad: bimaada natawasalu ila Allahi? Maxaanu Alle ugu dhowaanaynaa? Maxaanu Ilaahay ugu dhowaanaa? Atawasul waxaan ugu dhowaanaa, jawaabtii wey, atawasul aljaa-iz, tawasulka bannaan, walmatluubi, oo la dalbayo, Ilaahay jecel yahay. Huwa waxaa weeye atawasul in lagu dhowaado, Ilaahay loogu dhowaado, biasmaa'i illaahi wa sifaatihi, Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa adigoo ku barya subxaanahu wa tacaala. Yaa casiiz, ya xakiim, ya da ljalaali walikraam, ya arxam araaximiin. Ha sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa ood Ilaahay ku barido. Waalcamal asaalix, iyo camal wanaagsan oo aada la timaado, khayra, salaad, soon, zako, sadaqo, khayrkaasoo dhan Ilahay baa loogu dhowaadaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walilaahi alasmaau alxusna, Ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaa, magacyo, alxusnaa, wanaagsan, ee fadcuuhu, ku barya, biha, magacyadaas Ilaahay ku barya, ku tuuga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha, mu'miniina Ilaahay ka cabsada, wabtaquu, dalba oo raadiya, ilayhi, ila Allahi, alla xaggiisa, alwasiilata, waxaad ugu dhowaataan Ilahay, waxaad ugu dhowaataan dalboo sameeya, waa camal saalixa, waa khayr sameeya. Ey waxaa lagu fasiray taqarabuu ilayhi, alla ugu dhowaada, taqarabuu, ugu dhowaada, ilayhi, alla xaggiisa, biaacatihi, Ilaahay oo la ateeco, amarkiisa la qaato, waalcamali, in lagu camal falo, bimaa yurdiihi, wax Ilaahay raalligeliya. Wax kastoo Ilaahay raalligeliya waa camal wanaagsan oo alle loogu dhowaado. Ee meel bini aadan Ilaahay ugu dhowow la yidhi, hebel baa la baryayaa, lagu tawasulayaa, laga barakeysanayaa, qabrigiisa lagu tawaafayaa, waa diintii mushrikiintii Quraysheed wey. Iyaguba asnaamta waxay u baryayeen, ugu tawaafayeen, waxay ugu gowracayeen Ilaahay inay ugu dhowaadaan, waa tawasul. Qur-aankana Alla kaga warramay ee waxay odhan jireen: maa nacbuduhum, u caabudi mayno asnaamtana, wax ugu gowrici mayno, ugu tawaafi mayno, ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilahay inay noo dhoweeyaan mooye. Waa wasiilo, waa tawasul. Marka tii oo kale ninka ku sameeya qabri iyo geed iyo shiikh, waa iska caddaa, waddadii Abujahal wey. Ilaahay waxaa loogu dhowaado camal saalixa inaad la timaado ama magacyadiisa aad Ilaahay ku barido, wax khayroo Alla jecel yahay samee si Ilaahay aad ugu dhowaato xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaas weeye. Dakarahu Ibnu Kathiir, saa waxaa ku sheegay Ibnu Kathiir, mufasirka Ibnu Kathiir ood wada garanaysaan, naqlan, isagoo ka soo raray hadalkan tafsiirkan, can Qataada. Qataada waa taabici, Qataada waa ardadii saxaabada, ayaa ku fasiray Ilaahay ugu dhowaada biaacatihi, in la ateeco, waalcamali bimaa yurdiihi. Way ku khiyaamaan aayaddan suufiyada, dadka ku siraan. Waxay yidhahan Ilahay wabtaquu ilahi wasiila, wasiilo raadiya buu yiri. Waa inaan wasiilo baadi goobnaa oon culimo raadinaa oo meytidii naga khayr badnayd, awliyadii naga sharaf badnayd, ambiyadii karaamada lahayd iyo mucjizada aan Ilaahay ugu dhowaanaa buu leeyahy. Fiir meesha u raray dadkii jaahilka. Marka muxuu moodaya ereyga wasiila markuu arko? Wuxuu leeyahy: wallahi wasiilada la sheegayo waaba tan shiikhu sheegayo. Wasiila waa dhowaansho, laakiin maxaa Alle loogu dhowaadaa? Ma qof dhintay oo laga barakaysto xaggee ku taalla? Mase maqasheen saxaabadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo hal marna Nebiga ku tawasulay? Hal mar Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali nebigu agtooda ku aasnaa caleyhi salaatu wasalaam. Inta rasuulka Allo Ilahay baan kugu dhawaan in qabrigiisa yimaadana ku tawaafo, weligii ma maqasheen? Maya, maba dhicin bad. Waa baatil ay nimankan la yimaadeen. Nebigana cid ka fadli badan ma jirto haddii cid cid loogu dhowaanayo ay jirto, sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin waaba shirkii isagu la dagaalamayey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo hadda diin looga dhigay ummaddii.
Hadda waxay marayaan xataa xadiid been abuur inay samaysteen, waa mawduuc. Fiiri, muxuu yahay xadiidkaasi? Tawasaluu bijaahi fa ina jaahi cinda Allahi cadiim. Xagee buu ku yaalla? Dad badan baan garanayn diin looga dhigay. Oo hadda ka hor suufi Yurubtaas degan, inuu Hollanda degan yahan u malaynayo, ma aqaan Denmark wuxuu degan yahay, Hebel Cadde la yidhaha, Yuusuf Cadde iyo waxaa ma aqaan, iyo Aadan Cadde, ayaa dad u muxaadareynayay mawliidkii intuu isugu keenay meel. Markaasuu wuxuu yihi nebigu, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tawasaluu bijaahi, jaahayga Ilaahay ugu dhowaada, fa ina jaahii cinda Allahi cadiim, wejigaygu Ilahay agtiisa waa ku wen yahay. Waa radina, runtaan u sheegnay. Xaggee ku yaalla? Xadiid jira maaha, waa been abuurka suufiyada mushrikiinta. Sheega kitaabka ku yaalla, mawduuc baa la been abuurka ay samaysteen wey. Marka waxyaabahaasoo kale ummadda ku siraan. Jaaha nebiguna Ilaah xaggiisa sharaf buu ka leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin ku tawasula maaha. Nebiga raaca la yidhi, raaca. Ninkii raba Ilaahay inuu jeclaado oo Alla uu jeclaado, ninkii rabow nebiga raac. Allah Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, suurata Aali Cimraan: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad ku tirahdaa nebigow, haddaad Ilaahay jeceshihiin isoo raaca, Alla waa idin jeclaanaya. Ilahay sabab nagu jeclaanaya waa inaan Nebi Maxamed raacna calayhi salaatu wasalaam. Raacid baa la iska rabaa, kudayashaa la iska rabaa, amarkiisa in la fuliyo. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu nabigu idiin keenay idin amray qaata, wuxuu idinka reebana ka hara. Wataa diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee beenta mushrikiinta ummadda ay ku sireen oo haddana diin uga dhigeen ilaa ay gaaraan dhagaxaan inay ku tawasulaan. Dhagax geed meel ku waa la yidhahda, waad garanaysaan baan u malaynaya, qaar badan way yaqaanaan dadka imi dhagax ku yaalo oo la yidhahdo Makadone. Dhagaxii baa la ismarmarinaya. Sheikh Makadona hadda kahor halkan fadhiistay. Geed waxaa jira biyoole marka la gelayo meesha looga leexdo ku yaallo lebi ah, lebiga caleentiisa ismarmarin jireen mushrikiin badan oo Soomaaliya oo yidhahdeen Sheekh Uweys baa hadda ka hor hoos fadhiistoo ku ag weysaystay. Halkaasay marayaan, qabrigiisay ciid ka qaadanayaan, ku tawaafayaan, ka barakaysanayaan. Ilmaha maaratay ciiddii lasoo qaanta la qaso, ilmaha la cabsiinaya, lagu duldaadinaya, xoolaha iyo xeerada ariga iyo geela lagu daadinaya. Miyaana mushrikiin ahayn waxaas? Mushrikiin wey. Laakiin yaa u fatwooday? Suufi. Suufina yaa aas-aasay? Shaytaan, Ibliis. Ibliis sida kiristaanka lumiyey oo shiicada lumiyey ayaa suufiyadana lumiyey. Laakiin mid walba qolaa bilow u ah. Poland iyo nin la yihahdaa bilaabay nasaarada oo Nabi Ciise ku tilmaamay ibnullah, shiicada Cabdullaahi ibnu Saba, kuwana Abu Mansuur Alxallaaj ayaa qarniga aflaad bilaabay suufiyada, shirkigan soo bilaabay. Kulligood isku waday mareen. Ilaahayna shirki mar uu cafiye male, mar uu shirki soo dhaweeyeba male, subxaana wa tacaala. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: as'aluka, alla waan ku weydiisanayaa, bikulli ismin huwa laka, magac kastoo adiga aada leedahay ayaan kugu weydiisanayaa, sala allahu calayhi wasalam. Wa qowluhu lisaxaabiyi, nebigu saxaabi wuxuu ku yidhi, alladii saxaabigaasoo sa'alahu nabiga ka codsaday muraafaqatahu ljannata, jannada inuu rafiiq nabiga kula noqdo. Nebigu saxaabigu ku yidhi: weydiiso maanta. Markaas rasuulka Alla wax kale anigu kuma weydiisanayo, ii ducee buu ka wadaa, jannada inaan rafiiq kugula noqdo. Arrin weyn baad i weydiisay buu yiri nabigu, laakiin acidnii, i kaalmee buu yiri nabigu, oo igu kaalmee calaa nafsika, qudhaada, naftaadu, bikathrati sujuudi, sujuudda badi buu yidhi. Anna waan kuu ducaynay. Nabigu janno ma hayo, cidna ma geyn karo. Oo gabadhiisuu ku yidhi: laa ugnii canki min Allahi shay-a, Ilahay xaggiisa waxba kaagama tari karu yidhi, naftaada badbaadi. Nabi Maxamed cidna janno ma geyn kara, cidna naar ma geyn kara, caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabi wuxuu ka wadaa Ilaahay ii bari aan jannada rafiiq kugula noqde. Asna muxuu ka codsaday? Salaada badi buu yidhi, sujuudda badi, ay asalaa, salaada badi. Wa hiya min alcamali asaalix, waana camal wanaagsan bay ka mid tahay salaadu oo Ilaahay ka aqbalaya addoonkii. Halkaasay inoo joogaysaa, waa tawasulkii banaanaa ee sharciga ahaa. Waxaan u tegi doonaa kii kale ee nooc kale oo tawasula asna, in sha Allahu tacaala, wixii banaan iyo wixii baatil loo sharixi doonaa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.